Hi. Have you come across any recent positive developments in the Israel-Palestine situation?
Haye. Miyaad maqashay war wanaagsan oo dhowaan ku saabsan Israa'iil iyo Falastiin?
Hey. Yes, there have been talks and efforts for peace. It's a slow process, but there's hope.
Haye. Haa, wadahadal iyo dadaal nabadeed ayaa dhacay. Waa geedi socod gaabis ah, laakiin rajo ayaa jirta.
That's good to know. By the way, where did Israel originally come from?
Waa wax fiican in la ogaado. Dhanka kale, Israa'iil xaggee asal ahaan ka timid?
Israel was established in 1948. The idea originated from the Zionist movement in the late 19th century, aiming to create a Jewish homeland in Palestine.
Israa'iil waxaa la aasaasay 1948-kii. Fikradda waxay ka timid dhaqdhaqaaqa Sahyuuniyadda dabayaaqadii qarnigii 19aad. Ujeeddadeedu waxay ahayd inay ka abuurto dhul Yuhuudi leedahay oo Falastiin ku dhex yaalla.
I see. What about the main issues causing the conflict?
Waan arkaa. Ka warran arrimaha ugu waaweyn ee khilaafka keenaya?
It's quite complex. The establishment of Israel and the competing national aspirations have led to ongoing tensions, fueled by factors like religion and territory.
Aad bay u adag tahay. Aasaaskii Israa'iil iyo himilooyinka qaran ee tartamaya ayaa horseeday xiisadda socota oo ay sababeen arrimo ay ka mid yihiin diinta iyo dhulka.
Got it. Are there ongoing peace talks or initiatives?
Waan gartay. Ma jiraan wadahadallo nabadeed ama hindisayaal socda?
Definitely. Various attempts, like the Oslo Accords in the 90s, have been made. Diplomacy is crucial, but it's a challenging journey.
Hubaal. Isku dayo kala duwan sida heshiiskii Oslo ee 90-meeyadii ayaa la sameeyey. Diblomaasiyadu waa muhiim, laakiin waa safar adag.
It sounds tough. Where can I find more information to understand it better?
Waxay u eg tahay mid adag. Halkeen ka heli karaa macluumaad dheeraad ah si aan si fiican ugu fahmo?
Following reputable news sources and historical accounts can help. The situation changes, so staying informed is essential.
Raacitaanka ilaha wararka ee sumcadda leh iyo xisaabaadka taariikhiga ah ayaa ku caawin kara. Xaaladdu way isbeddeshaa, markaa xog ogaalnimada waa lama huraan.
Thanks. Do you think there's a possibility for lasting peace in the region?
Mahadsanid. Ma kula tahay inay suurtogal tahay nabad waarta oo ka dhacda gobolka?
It's a tough question. While challenges persist, the fact that they're engaging in dialogue is a positive sign.
Waa su'aal adag. Iyadoo caqabaduhu ay sii jiraan, xaqiiqda ah inay ku howlan yihiin wadahadalka waa calaamad wanaagsan.
I appreciate you shedding light on this. Anything else I should know?
Waad ku mahadsan tahay inaad arrintan iftiimisay. Wax kale oo ay tahay inaan ogaado?
Keep an eye on updates, and feel free to ask more questions. It's crucial to have an open dialogue about these issues.
Isha ku hay waxa ku soo kordha oo xor u noqo inaad weydiiso su'aalo badan. Waa muhiim in wadahadal furan laga yeesho arrimahan.
Thanks for the insight.
Waad ku mahadsan tahay fahamka.